Tuug ayaa tahay. Haddii aad Maraykan ka tagtay, ilmahan ayaa rabtaa gabadheedii inaad ku dayacdo. Ilmihii adiga aa dhashay ayaa rabtaa inaad dhahdo anigu ma dhalin. Safaarad waxba ma soo sheegin, waraaqad beenah ayaad soo qoratay. Gabadhayda ayaa rabtaa inaad ceebayso, ilmana kaga dhuumato. Way kugu sugtay, telefoonkayga dambena ma soo wici kartid. Telefoonkana way gu dambisay. Wax walba ayaan suubiyey, si walba ayaan ula xiriiray, waan waayey. Ugu dambayntii wiilkii saaxiibkaya waxaan ku dhahay, hal mid ha ii suubiso gabadha walaasha. Maxay tahay? Keliya ha u sheegto anigoo ilmahan shalay aabbaan u ahaa, maantana waan u ahay aabbe. Haddaana dhalin xataa anigaa soo koriyo, nikaaxayga ayay ku dhasheen. Marna lagama yaabo ilmahan inaan dayaco oo aan ka tago, marna ma dhacayso. Haddaan aniga kuu doortay carruurtayda hooyadood inaan noqoto, adigu iima dooran carruurtaada aabbahooda inaan noqdo. Keliya waxaad ii dooratay inaan noqdo ninkaaga. Runtii qisadan waxay ku tusaysaa guurka ama xiriirka Soomaalida intiisa badan in waxyaabo aad u yaab badan qalbigaaga gilgilayo ay ka soo baxaan. Waan hubaa ilaa dhammaadka haddaad ila joogto sheekadan inaad la cajabi doonto, kuna cimri qaadan doonto, su'aalo badanna guurka iyo daacadnimadaad iska weydiin doonto. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, ay inoo noqdaan cashar aan wax ka baranno. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa janalka inaad subscribe saarato si aad ula socoto qisooyinkan ku cimri qaadashada ah. Laaygaaguna waa noo dhiirigelin. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Maraykanka. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso. Anigoo yar ayaa liiga soo kaxeeyey magaalada Boosaaso oo familkayga ayaa waxay u soo guureen magaalada Muqdisho, halkaas oo noloshayda ay ka bilaabatay. Markaan ka soo tago da'deeda yar, waxaan ahaa wiil qoys danyar ka soo jeeda. Waxay noloshu socoto, markaan soo qaangaaray oo da'dayda 21 jir ay noqotay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiilaynu saaxiib ahayn, iskuulka isla dhigan jirnay, ayaa wuxuu iga codsaday in xaafaddoodu igu casuumo. Ka hor intuu xaafadda igu casuumin, anigaa xaafaddeena wiilaan saaxiib kala nahay amuur uu qabay ku casuumay. Isagana maalin ayuu wuxuu igu casuumay xaafaddiisa. Ugu dambayn waan baxay, waxaan aaday xaafaddiisa. Kadib waxa uu i baray walaashiisa iyo gabar walaashiis saaxiib la ahayd. Ugu dambayntii halkiiaan ku soo qadeeyey maalinta banooni ku soo dheelay, xaafadeyda ayaan habeenkii u soo noqday. Habeenkii waan iska seexday. Subaxii markaan iskuulka aaday ayaa wiilka saaxiibkay wuxuu igu dhahay, saaxiib, shalay markaa xaafadda timaaday, gabadhii walaashay saaxiibteed ahayd ayaa runtii waxay dhahday wiilkaa aad baan uga helay. Markiiba waxay u sheegtay abbaayo. Anigu wax weyn kama dhiganin, laakiin cabaar ka hor waxaa isoo wacay walaashay. Waxay dhahday gabadhii ila joogto, waxay tiri waxaan rabaa wiilkii lambarkiisa. Anigana waxaa dhahay saaxiibkay isagoonan ogeyn ma bixin kara, isaga ayaan u sheegayaa. Markaasaan ku dhahay, saaxiib, waa ka xumahay, waxaa ku tidhaahdaa gabadhaas wiilka waa uu ku diiday. Markaasuu saaxiibkay wuxuu igu dhahay, saaxiib, aniga adi in badanaan isnaqaanaa, weligay kuma arag adigoo gabar xiriir la leh ama shukaansanayo. Gabadhaani waa gabar aad u wanaagsan. Runtii dhallinyaro badan oo xaafadda deggan ayaa isku dagaalo oo fursad ay kula hadasho xataa la. Adigu waxaa ku soo doonatay fursad, gabadhanna aad bay kaaga heshay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, walaal, la hadal, meeshay hadalkiina uu gaaro bal arag, laga yaabaa midaa mustaqbalka iyo nolosha la wadaagi lahayd inay tahay gabadhan. Waxaa ku dhahay, saaxiib, waad og tahay aniga runtii gabdho ma shukaansado. Sababta ugu weynna waxay tahay anigu qoys danyaraan ka soo jeedaa, noloshayna aad bay u adag tahay. Saas daraaddeeda maantay haddaan gabar xiriir la suubiyo maxaa u qaban karaa? Ma guursan kari maantay. Markaasuu igu dhahay, saaxiib, adduunyada lagama quusto. Bal waxaad fiirisaa dadka caalamka ee maalqabeennada ah, waa dad noloshooda hore ee aad u hoosaysay, maalin ayay isbeddeshay noloshooda. Anagu waxaan nahay dad muslim ah, mana ahan inaan quunsanno. Dhallinyaraan nahay, kuwii qoyskiina beddeli lahaa ayaan nahay. Ha iska dilin qalbiga, waa guulaysanaysaa adiguna. Mar walba isku day iridaha ama albaabada kuu furmo inaad hore u sii gasho. Runtii haddaad wax walba ka cabsato waa guuldaraysanaysaa, laakiin haddii wax walba aad gacanta la gasho, ugu dambayn guusha ayaad helaysaa. Isagoo sheekada ii wado ayaa waxaa la gaaray bareeggii iskuulka. Dib ayaan ugu noqday Markaan ka soo baxay ayaan is soo raacnay, meel ayaan fadhiisannay. In muddo ah ayuu saaxiibkay ila hadlaayay. Ugu dambayntii waayah aan ku dhahay, sii lambarkayga. Sidii ayuu gabadhii lambarkayga ku siiyey. Runtii qoraal ayaa ii soo qortay. Waxay dhahday, walaal, maku soo wici karaa? Waa markii igu horraysa noloshayda oo gabar aan ogahay in wiilkaa waan ka helay, waan la xidhiiri rabaa ee dhahday oo ila soo hadashay. Waxaan ku dhahay haa. Way soo wacday. Waxay dhahday, see tahay? Waan fiicanahay. Waxay dhahday, runtii wiil walba kama heli adigu, laakiin xaqiiq waxa ah markaan ku arkay aad baan kaaga helay. Xalay oo dhan ma aanan seexanin, aad baan kaaga fikiraaye. Markii aan ku arkay oo idinka tagnayba kushiinka markaan galnay, saaxiibka walaashii waan u sheegay. Waxaan dhahay, wiilka lambarkiisa ayaan rabaa, waa ku mahadsan tahay in lambarkaaga ay ii ogolaata in laysiiyo. Waxay dhahday, kolley waad fahansan tahay ujeedka iyo sababta aan kuu soo wacay. Inta badan gabadha wiilka ay ka hesho uma sheegato jacaylka, laakiin aniga waan ku dhiiraday, waayo si xaddhaaf ah ayaa qalbigayga wax u dareemay. Waxaana rabaa inaan ma aragtay kuu sheego inaan aad kaaga helay, rabana in labadeena xiriir aan yeelanno. Waxaan ku dhahay, abbaayo, horta waa mahadsan tahay. Waxaa tahay gabadhii igu horaysay ee aan la hadlo markii dhanka xiriir la dhaho, waayo aniga inta badan gabdhaha aad baan ugu xishoodaa, ii kana ima soo xiriiriyaan, aniguna ma xiriiriyo. Waa xaqiiq in gabdho badan xaafadda degan yihiin, laga yaabaa inay iika sidaadoo kale yihiin, laakiin ma jirto gabar aniga xiriir ii soo bandhigatay ama gabar aniga aan ka helay. Hase ahaato waxaa jira caqabado naftayda hortaagan kaasoo aan xiriir u suubin karin. Markaasay igu dhahday, muxuu yahay caqabadda? Aniga qoys aad u danyar ayaan ka soo jeedaa. Runtii gabar Soomaaliyeed inaan been u sheego, wakhti ka lumiyo, aan waxba u qaban karin, runtii ma rabo. Maalinta aan shaqaysto oo nin wax leh aan noqdo ayaan rabaa gabar markaa inaan xiriir la wadaago. Markaasay dhahday, aboowe, ma og tahay dhaqaalaha cidna lama dhalanin. Muhiim waxaa ah qofka inuu jacayl leeyahay, nolol leeyahay, wax walbana way imaanayaan. Adiguba markaa dhalatay hal maalin ma soconin, nolosha dhanna waa midaas. Waxaan ku dhahay, waa runtaa, laakiin aniga hadda abbaayo ma rabo inaan xiriir suubiyo. Markaasay igu dhahday, waxaa laga yaabaa gabaraa ku soo wacday ama gabaraa kaa heshay inaad buur isku saaraysid. Aniga aad ii jeedo, runtii dhallinyarada xaafaddeena mid walba wuxuu jecel yahay inuu aniga xiriir ila suubiyo, laakiin aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, anigu hore xiriir waan u suubiyey, weli xiriir daacad ah aan aad qof u aaminsanaa. Muddo 8 bilood ah ayaa qalbigayga hal qof ku noolaa, hadalkiisa keliya aan dhagaysan jiray. Laakiin ugu dambayntii gabar saaxiibtay ah ee aan baray ayuu iga raacay, anigana wuu i xumeeyey. Murugada aan ka qaaday ragoo dhan waan nacay, go'aanna waxaan ka gaaray xiriir. Laakiin markaan adiga ku arkay shalay, runtii qalbigayga wuu isbedelay, albaab cusubneh waa uu ii furmay. Aniguna waxaan jeclaaday inaan sidaa kula soo xiriiro. Runtii aad baan kaaga helay. Markaan ku arkayna kii i daaweyn lahaa, garabkayga ahaan lahaa, murugada maanta aan ku jiro iga saari lahaa inaad tahay ayaan kuu arkay. Runtii erayadaa markay i tiri aad buu qalbigayga u danqaday. Waxaan ku dhahay, anigoo horta jacaylka wax badan kama aqaano, sidaasay tahay jacaylka wax jira oo dadka ay ku nool yihiin inuu yahay waan ogahay, laakiin aniga waxaan u malaynayaa in xilligii jacayl aan suubinaye aysan ahayn. Markaasay dhahday, laba midba fiiri, gabar kugu soo dhiiratay inay adiga kula soo xiriirto, jacaylkeeda kuu sheegto. Waxaa kaloo fiirisaa gabar walaasha qalbigeeda dhaawacan, rabta inaad daaweyso, cadow badan ay leedahayne aadan u jibinin. Maantii haddaad garab i siiso, xiriirkayga iyo jacaylkaygaad ogolaato, waxaan noqon doonaa qof faraxsan. Qof walba oo i dhaawacay shalayne waan ka daawoobi doonaa. Waan ku baryayaa walaalkayow. Waxaan ku dhahay, fursad isii, waayo jacaylka degdeg maaha. Waxay igu dhahday, anigu degdeg ayuu igu galay, laakiin degdeg iguma jiro, waan ku sugayaa, laakiin iga oggolow inaan mar walba ku soo wici karo. Waad isoo wici kartaa ayaan ku dhahay. Kadib way soo wici jirtay wakhti walba, xaaladeyda ayay iga waraysan jirtay. Ugu dambayntii waxaan isdhahay, gabadhan subax walba ku soo wicayso, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan ku dhehayso, waa qofkii ku habboonaa noloshaada. Sida saaxiibkaa uu kuu sheegay, wax walba xagga Ilaah ayay ka qoran yihiin, xiriirka la bilaaw. Ugu dambayntii maalina waxaan ku dhahay, waa xaqiiq in muddo ah inaad jawaab iga sugaysay. Ugu dambayntii waan oggolaaday xiriirkaaga, waxaan diyaar u ahay xiriir daacad ah inaan kula bilaabo. Sidii ayaa aniga gabadhii halkaa wuxuu inoogu bilowday xiriirkii jacayl. Runtii waxay ahayd gabar aad iga fiican dhanka shukaansiga ama xiriirka. Waxaan ka bartay cashiro aad u tiro badan. Waxay ahayd gabar hadalkeeda uu aad u degan yahay, hadal yaqaan ah, Mar walbana erayo aad u macaan, rajo iyo igelinaya dhiirigelin ayay ila taagnayd. Waxay dhihi jirtay, qof walba maalin ayuu heer gaarayaa, adiguna waa gaari doontaa heer. Runtii niyad aan hore u lahayn ayay ii yeeshay. Mar walba waxay ahayd qof igu dhiirigeliya inaan abuuro shaqo ama aan raadiyo shaqo. Ugu dambayntii waxaan dhameeyey dugsiga sare, waxaana bilaabay jaamacad. Jaamacadda markaan bilaabay ayaan waxaan helay dukaan yar oo aan ka shaqayn jiray 8 saac ilaa habeenkii 2 saac. Qofka igu dhiirigeliyene iyada ayay ahayd. Wuxuu xiriirkeena socdo, xiriirkeena wuxuu gaaray 3 sano. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay dhahday, waxaan rabaa inaan isku imaanno. Marka inta badan labadeena waxaan ku kulmi jirnay wiilka saaxiibkay xaafaddiisa, iyadana gurigeeda uu ka agdhowaa. Sidaasaan waxaan ugu tegi jiray guriga saaxiibkay. Waxay igu dhahday, xaafadda aan isugu imaanno. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxaan wacay saaxiibkay, waxaan ku dhahay, saaxiib, dumaashi ayaa i tiri aan isku imaanno, bal guriga fursaddiisa ka waran. Wuxuu dhahay, wax walba oo jiro adiga iyo dumaashi haddaad kulmaysaan waad isku imaan kartaan. Ugu dambayntii bacdulcasirkii ayaa inta badan isku imaan jirnay. Sidii ayaan ku baxay oo xaafaddii ku tagay. Maalintaas wejigeeda ma fiicneen, qof faraxsanna ma ahayn. Hore ayaan ka dareemay inay caqabad jirto. Waxaan ku dhahay, maantay aniga aad baan muddooyinkii ugu dambeeyey u murugsanahay. Maxay tahay waxa aad la murugsan tahay? Waxay dhahday, sidaa ogeyd anigu wiil ayaan hore xiriir u lahayn. Wiilka gabar aan saaxiibnahay oo aadaan isugu dhoweyn ayaa ugu dambayntii labadooda i wada khiyaanay. Sannad ka hor ayay labadooda isguursadeen. Aniga mar walba waxaan ku hamiyaa goormaad isguursanaysaan. Adigu hal maalin guri iguma aadan soo qaadin. Anigu maanta waxaan jeclaaday inaan ku dhaho, wax walba aa haysatid, wax walba aad haysanin, anigaa diyaar kuugu ah. Waa ku baryayaa, waxaan rabaa inaan xaaskaaga noqdo. Markaasaan ku dhahay, wallaahi maalintaan ku bartay ilaa maanta waan ku haminayaa inaa xaaskayga noqotid, ubadkaa anigu aabba u noqonayane adigu hooyo u noqotid. Laakiin waxaan isdhahaye nolosha ha qurux badnaato, jaamacaddane sannad iyo bar ayaa iga dhiman, sannad iyo barkaa ha dhammaado si shaqo fiicanna aad u hesho. Markaasay dhahday, anigu waxaan diyaar u ahay in hal joore xataa aan wada seexanno. Hooyaday waan u sheegay jacaylkayga, wax walbana way og tahay. Diyaar waxaan u ahay in reerkayga wax walba aan ka dhaadhiciyo, aniga iyo guurso si farxadaan ugu noolaado. Waayo labadii shalay i khiyaanay ayaa muddo sannadaa isqabo. Xalay aad baan u murgay, waana seexan waayey. Niyaddan waxaan ka dhahay, muxuu saaxiibkaa kuu fahmi la'yahay? Cadowga muxuu mar walba kuugu jabinayaa? Goormuu garab ku siinayaa kuna garab istaagayaa? Waxaan ku dhahay, horta haddii aan awood u leeyahay mar horaan ku guursan lahaa. Hase ahaato, waa yahay, wax walba adigu dartaa waan u suubinayaa. Aniga runtii qoyskayga aad bay u danyar yihiin. Maantay haddaan dhaho i caawiya, xataa ima caawin karaan. Laakiin sidaasay tahay, meelahaan galgalayaa wixii aan awoodo labadeena diyaar ayaan u ahay inaan reerka kaa soo doonto. Markaasay igu dhahday, keliya waxaa suubisaa, adigu isku day inaad reerka u imaato, aniga hooyaday la hadlaayo. Hooyaday waa qof nolosha wax badan ka taqaano. Runtii qoyskayga aad bay u ladan yihiin, laakiin sidaasay tahay anigaa wax walba ka dhaadhicinayo. Keliya waxaan kaa rabaa inaad ku dhiirato, hooyo u imaato oo aad ku dhahdo, anigu gabadhaada waan jeclahay, waxna ma haysto, waxaan rabaa inaa isiiso. Erayadaa keliya afkaaga hadday ka soo baxaan, wixii ka dambeeyo anigaa waalidkayga la hadlaayo. Waayaha ayaan ku dhahay, goormaad hooyo ii balaminaysaa oo aan u tagaayaa? Waxay dhahday, aniga kuu soo sheegaayo. Waxaan ku dhahay, waayahay, isku day inaad faraxdo, waayo murugtaada way dhibaysaa. Waxaan jeclahay mar walba farxad inaan ka dareemo wejigaaga, murugo uma rabo wejigaaga inaan ku arko. Waayaha ayay dhahday. Markiina meesha iyadoo joogto ayay dhoola caddaysay. Murugtii haddaay aan ku arkane farxad ayaan ugu beddelay. Sidii ayaan ku soo baxay. Runtii intaan waddada soo socday su'aalo badan ayaan isweydiinayay. Yaa ku caawin doono? Yaa garabkaaga noqon doono? Kollay guurku waa wax aad u dhib badan oo dhaqaalo badan u baahan. Aniguna lacagtaan ku shaqeeyo aad bay u yareed, lacagtaana reerka ayaan u geen jiray oo ku caawin jiray. Runtii su'aashaas wax jawaaba uma haynin, laakiin sidaasay tahay Ilaah ayaan talada saartay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay salaad walba aan tukado inaan Ilaahay baryo. Ilaahow waan jeclahay, Ilaahow hami iyo rajo ayaan leeyahay, Ilaahow xaaskayga inay noqoto, ubadkaan aabba u noqdone hooyo inay u noqotaan jeclahay. Ilaahow cadow badanay leedahay, Ilaahow cadowgeeda inay ka saraysaan jeclahay. Ilaahow Rabbiyow i caawi, Ilaahow garabkayga istaag. Addoon kale maantay anigu i caawinaayo Ma haysto. Ugu dambayntii way soo wacday, waxay igu tiri, hooyo waan u sheegay, waxaan rabaa galab hebel inaad timaaddo xaafadda. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxaan wacay wiilka saaxiibkay, waxaan ku dhahay, saaxiib, arrin ayaa jirto, markaan shaqada ka soo baxo aan isku imaanno. Waayahu igu dhahay, markay shaqadaada gabagaba kuu tahay anigaa meesha dukaanka kugu imaanayo. Dukaanka ayuu igu yimid, waan israacnay, meel ayaan fadhiisannay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, waxaad ahayd qofkii igu dhiirigeliyey inaan xiriir jacaylaa suubiyo. Waxaad i barsay gabarh qiimo badan, waa idinka mahadcelinayaa adiga, gabadha walaasha, gabadha dumaashida. Runtii waxaa jiray wiil hore ay xiriir u lahaayeen, wiilkaa iyo gabadh saaxiib ay ahaayeen oo qiyaameen, way isguursadeen. Waxay maalin hore igu tiri, anigu waxaan rabaa inaan isguursanno, nolol kula wadaago. Waxaan ku dhahay, waxba ma haayo. Waxay igu dhahday, aniga reerka la hadlaayo, biliis adigu inaa imaato keliya ayaan kaa rabaa. Way soo wacday hooyo, waan la hadlay, igu dhahday, sidaas ayaan rabaa reerkii inaa ugu tago. Saaxiib, waad og tahay qoyskayga duruufta haysato, wixii aan shaqeeyo shilin meel kama dhigto, sidaan u wado hooya ayaan u geeyaa. Sidaasay tahay gabadhan waan jeclahay, ma raba inay murugooto. Ugu dambayntii waxaan rabaa reerkii inaan u tago. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, anigu waxaa tahay saaxiibkay. Runtii anigu horta maantay wax gacan aan ku haayo ma jiro, laakiin sidaasay tahay waxaa jira abtiyaashay, adeeryaashay dibadda ku maqan iyo walaalahay. Waxaan isku dayi doonaa kulligooda inaan lacag ka soo aruursado, lacagtaasne waan kuu keeni doonaa intay kuu noqoto. Mar walba waxaan ahay qof garabkaaga taagan ee gabadha doono u tag reerka. Sidii ayuu saaxiibkay igu dhiirigeliyey. Ugu dambayntii wakhtigii ballanta ayaa la gaaray. Runtii waan baxay, waxaan tagay xaafadda gabadha oo markii igu horraysa noloshayda ah, waayo awal mar walba waxaan ku kulmi jirnay guriga saaxiibkay ayaan ku kulmi jirnay oo xaafadood ka dhowaa. Ugu dambayntii qolka fadhiga ayaa la geeyey, maamada ayaa ii timaaday. Marka gabadha aabbaheeda wuu maqan yahay. Kadib maamadii waxaan ku dhahay, hooyo, say tahay? Waan fiicanahay. Markaasay tiri, wiilkayga, aad baad u yar tahay, waxaan isdhahayay gabadhaada ma nin weyn ayay kuu keeni doontaa, laakiin waxay keentay wiil yar oo ficeeda ah. Markaasaan ku dhahay, hooyo, runtii maanta halkan waxaan u imid inaan kuu sheego, aniga gabadhaada in muddo ah ayaan wada soconnaa, waxaan go'aansannay mustaqbal iyo nolol inaan wadaagno. Ilmo yaraan nahay, waxaan rabaa mustaqbalkaas inaad garab nagu siiso. Hooyo, anigu waxba ma haysto, laakiin waxaan rabnaa hooyo inaan mustaqbal iyo nolol wadaagno. Adiguna waxaa tahay hooyaday, waxaan rabaa inaad garab igu siiso. Anigu wax dhaqaala maanta ma haysto, laakiin Ilaahay qof ku xidhan ayaan ahay. Markaasay igu dhahday, wiilkayga, runtii wax walba gabadhayda ayaa ii sheegtay. Anigu gabadhayda aad baan u jeclahay, waa gabar baariyad ah, hadalkaygana maqasho. Hooyo walbana haddii ilmaheeda baari ay yihiin waxay jecel yihiin in adiga gabadhaydana sidaasoo kale u wada noolaataan. Diyaar waxaan u ahay aniga hooyo ahaan inta karaankayga ah inaan idin caawiyo. Gabadha aabbaheedane wax walba anigaa ka dhaadhicinayo. Waxaan rajaynayaane sida aad jeceshihiin wax walba inay idiin noqdaan. Runtii gudaha ayaan ka farxay. Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo, Allah ku barakeeyo. Hooyo walba Soomaaliyeedne Ilaahay waxaan ka baryayaa sida adiga aad tahay inay wada noqdaan. Kadib in cabaara markaan sheekaysannay, maamadii way naga baxday, labadeena ayaa isku soo harnay. Waxaan ku dhahay, hooyo, aad baan ugu baqaayey. Markaasay dhahday, waxba ha baqin, hooyaday hadday kaaga sheekayso aabbahay iida nolosha meeshay ka soo bilaabeen. Hooyaday waa qof jacaylka wax ka yaqaano, aabbahayna way u soo sabartay, dhibaato badan, gaajo badan, xanuun badan ayay soo wada qaybsadeen. Hooyo iyo aabbo waa dad jacaylka wax badan ka yaqaano. Hadda hooyo hadday aabbo wax walba la wadaagto, aabbe hooyo waxay oggolaato isagana ma diidaayo, aabbana wuxuu oggolaado hooyo ma diidayso. Markaasaan ku dhahay, jacaylka waa wax aad u macaan. Labada qof hadday jacayl iyo dhibaato iyo rafaad isla soo maraan, ubadkoodana jacayl ayay ku noolaanayaan. Meeshaan labadeena aad anagoo ugu faraxsan aan anigu ka soo tagay. Waxaan soo maray wiilka saaxiibkay xaafaddiisa oo bannaanka gurigiisaba ii fadhiyey. Maxaa soo bixi doono? Waayo ninaan wax haysanin ayaa gabar doontay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, runtii guri islaameed anigu ma tagin, hooyaday labaad ayaan u tagay. Runtii awel waan baqaayay, welwel badanna wuu yahaye, laakiin markaan guriga tagay, hooyo nolosha wax ka taqaano isoo dhowaysay oo erey erey kale aan ii kor saarin.
Oo ay dhahday, waan ku soo dhoweynayaa hooyo, waxaana kuu ballanqaadayaa anigu inta karaankayga ah inaan idin garab istaago, gabadha aabbaheedane anigaa wax walba ka dhaadhicinayo. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Maantay hamigan iyo rajadan qofkii waddadan i tusay ayaa ahayd. Waxaa tahay saaxiib wanaagsan. Markaad haysato saaxiib wanaagsan, mar walba noloshaadane mid wanaagsan ayay noqonaysaa. Kadib saaxiibkay wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, waxaan rajaynayaa haddaa wiil dhashaan inaa aniga igu samayn doontaan, haddii aad dhashaan gabarne walaashii ayaa ku samayn doontaan, waayo waxaynu nahay labadii qofood oo labadan qalbi maantay guurka niyeysanayo isku keennay. Insha Allah ayaan ku dhahay. Kadibna meesha ayaan cabaar isaga sheekaysannay, isaga kaftannay, sidii ayaan ku baxay, xaafaddayda ku aaday. Anigu waxaan go'aansaday hooyaday inaan la wadaago. Subaxii jaamacaddaydaan aaday. Markaan imaado horaan waxaan ka geli jiray shaqadii. Habeenkii markaan imid ayaan hooyo la wadaagay. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin. Markaasay dhahda, hooyo maxay tahay? Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu waxaa jirta gabar aan isjeclayn in muddo ah. Ugu dambayntii hooyo, waxaan go'aansaday gabadhaas inaan hooyo reerkeeda ka doonto. Markaasay u dhahda, hooyo maxaa haysataa oo gabar ku doonanaysaa? Nin wax haysto ayaa guursado. Markaasaan ku dhahay, hooyo, anigu gacan waxba kuma haysto, laakiin hooyo, Ilaah ayaa ila jiro, qof Ilaahay uula jirane waxba kama ba'ayaan. Markaasay dhahda, hooyo, waa runtaada, laakiin waxaa ogaataa guurka inuu aad u dhib badan yahay. Adiga maalintaas wixii ka dambeeyey anigu waxaan bilaabay inaan wax aruuriyo, cid walba wax weydiisto si aan gabadhan reerkeeda wax inuugu geeyo. Anigoo taa ka fikiraayo ayaa waxa i soo wacday gabadhii xiriirka naga dhexeeyey. Waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego, markaa shaqada ka soo baxdo isoo wac. Waayaha ayaan ku dhahay. Shaqada markaan ka baxay ayaan wacay. Waxay igu dhahday, hooyo ayaa waxay igu dhahday xoolaha la qalaayo iyo wax walba oo guriga ku baxaayo, raashiinka iyo hooyo waxay tiri aniga ayaa dhiibaayo. Anigune waxaan hayaa dahab, dahabkaas ayaan rabaa inaan noo soo iibiyo oo wixii gurigeenii iyo aan dhigan lahayn ayaa hadda ka fikiraynaa, wixii guriga lagu qalaayo iyo wixii maalintaas baxaya xalwadiiyo hooyo ayaa tiri anigaa dhiibaayo. Waayahaan ku dhahay. Ugu dambayntii wiilka saaxiibkii ayaa aniga nala wadaagay. Wuxuu dhahay, saaxiib, aniguna lacag fiican ayaan kuu aruuriyey, aad baad ugu farxi doontaa, ee markaan beri isku imaanno ayaan ku siin doonaa. Ugu dambayntii saaxiibkii ayaan is aragnay. Wuxuu i siiyey lacag $1,700. Isla markii isagoo ila taagan ayaa waxaan wacay gabadhii. Waxaan ku dhahay, abaayo, dahabkaaga ha iibinin, lacag aniga ahaayo. Aniguna markaa 400 ayaan haaye, $2,100 ayaa sidaa ku hayaa. Waxay igu dhahday, intee ka keentay? Anigaa kuu sheegi doonaan ku dhahay, lacag fiican ayaa noo hayaa ee dahabka ha iibinin. Waayaha ayay igu dhahday. Waxaan bilaabnay maalintaa wixii ka dambeeyey inaan dhisanno gurigeennii, soo iibsanno wax walba aan rabno. Laba qol ayaan kiraysannay, fadhi iyo jiif ayaan dhigannay. Runtii waan xasuustaa, $820 ayaa waxay noogu baxday fadhigii iyo jiifkii. Sidaas ayaa gurigeennii ku dhigannay. Waxaa dhiman arooskii oo hooyo ay tidhi wax walba anigaa bixinayo. Ugu dambayntii odayaal ayaan aruuriyey. Waxaan u dhiibay $1,200. Reerkii ciddaa loo geeyey. Runtii maamada lacagta aniga aan u geeyey gabadha ehelkeedii ayay u kala qaybisay. Guriga wax walba oo maalinta arooska la cunaaya la dhigaayay iida ayaa maaragtay jeebkeeda ka bixisay. Aroos weyn oo aad u qurux badan ayay inoo dhigtay. Cid walbana waxaa loo sheegaya in wiilka uu ka keenay waxaanoo dhan, laakiin xaqiiq waxay ahayd anigu waxaan keenay inaynan ahayn oo 1,200 aanan ahayn. 1,200-ne abtiyaal iyo adeeryaal ayay kala siisay iyo dadkii markaa u dhowaa. Sidii ay anigii gabadhii ku aqalgalnay. Waxa inoo bilowday maalmaheenii quruxda badnaa. Halkaa ayay nolosheenii ka bilaabatay. Runtii anigu waxaan go'aan ku gaaray in dadaal badan aan suubiyo, fadhigan aan ka kaco, waayo gabadhan shalay waa gabar la xumeeyey, maanta dad ayay la xifaaltamaysaa. Aniguna waan ku qasbanahay wax walbay u baahan tahay inaan keeni karo. Shaqo kale ayaan raadsaday. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa ii fududeeyey. Wiilkii saaxiibkii ahaa ayaan inay qaraabo yihiin shaqo iga keenay. Shaqadii ayaan bilaabay. Aad baan u xasuustaa, $200 ayaan shaqadaa ka qaadanayay. Nolosheenii iyo farxaddeenii ayaa halkaa ka bilaabatay. Maalinba maalin ka dambayso farxadda iyo jacaylka gurigayga wuu sii koraayey. Waxaan ahayn laba qof aan isla murmin. Waxay sidaa ahaato, alxamdulilaah, Ilaahay waxa uuna siiyey ubadkii koowaad. Nolosha markaad ubad dhasho ama qoyska markuu ubad ku soo biiro, waxaa bato jacaylkooda, waxaa bata xiisahooda. Gurigana waxay dareemayaan inuu yahay guri ballaartay. Kolley waad dareemi kartaa markii afar carruura aa haysato, dadaal iyo juhdi waa inaad gelisaa.
Waayo guri kiraa lagaa rabaa, ilmihii wax walba ayay rabaan. Noloshii halgan adag ayaan u galay. Xaafadda runtii waa laiga yaqaanay. Galabkii markaan shaqada ka soo baxayo, anigoo bac jiidayo ayaan guriga imaan jiray. Cid walba way ogeed inaan gurigeyga iyo xaaskeyga iyo carruurteyda u halgamayo. Runtii xaafadda hadallo anigoo aana jeclaysanin ayaan ka maqli jiray. Waxay dhihi jireen, ninkan gurigiisa daacad ayuu u yahay, laakiin ilmihiisa isaga uma eko. Anigu taas midna kama soo qaadaynin. Jacaylka xaaskayga iyo carruurteydii gurigayga aan u qabane ma ahayn dadka hadalkooda mid beddeli kara. Waxay noloshu sidaa ahaato ay socoto, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa yimid abtigey oo ka yimid dalka Maraykanka. Hooyo isaga ayaa is arkeen, iyakoo isla joogaan ayaa anigu hooyo u imid. Marka sidii ayuu wuxuu igu dhahay, abti, maxaa kugu dhacay? Waxay ahayd wiil yar, laakiin adigu nin weyn ayaad u ekaatay. Markaase hooyo waxay dhahday, nin afar carruura korinaayo oo waxna aa haysanin, siduu nin dhalinyaro ku noqonaya? Halgan ayuu galay, waayo aabba ayuu noqday. Markaasuu dhahay, wiilkayga, ma ku caawiyaa oo diyaar ma u tahay inaan dalka Maraykanka ku geeyo? Waxaan ku dhahay, abti, maxaan ku diidayaa? Qofku dhahayo nolol inaad subsato diyaar mu tahay, qofka maya dhahayo waa kee? Anigu waxaan ahay aabbe afar carruur ah, hooyadiina waxay ka sugayso. Abti macaan, nolosha waan u halgamaa, diyaar waxaan u ahay haddayba noloshayda horumarayso, wax walba diyaar ayaan u ahay. Markaasuu igu dhahay, abti, waxaan kaa ballanqaadayaa inaan Maraykanku geeyo. Hooyaa waxay dhahday, inta badan dadka qurbaha ka yimaado qofka waxbay u ballanqaadaan, laakiin markay noqdaan ballantii way ugu baxaan. Ee haddaa wiilkaan u oofinaynin ballanka, maanta aabbe ilmihiisa isaga halgamayo waaye, duruuf walbaba ha ku jiro, niyadda ha ka jibinin. Markaasuu abti wuxuu dhahay, wallaahi aan ku dhaartaye, haddaan ku kaxayn waayo, marada aan ku jiro nirra kuma jiro. Aniga waxba uma sheegin xaaskayga, waayo ereyga hooyo ee dhahday oo ahaa, intiina badan qurbaha markaa ka imaataan waxbaad ballan qaadaan, haddii aad baxdaanne waad isbeddeshaan. Anigu marka xaaskayga waxba lama wadaagin, noloshii ayaan iska watay. Cunugii shanaad oo uurkiisa xaaskayga ee leedahay ayaa abti i soo wacay. Wuxuu igu dhahay, wax walba waan kuu diyaariyey, weli si deg deg ayaa ku bixi doontaa oo dhaqaale ayaan ku bixiyey inaa adigu halkaan imaato, ee waxaan kaa rabaa baasaboor ma leedahay? Maya ayaan ku dhahay, noloshayda baasaboor ma suubsanin. Si deg deg ah ayaa lagugu suubinaya, anigaa wax walba dhammaynaya abti. Abti ayaa dad soo wacay. Ugu dambayntii waxaa li dhahay, maantay baasaboor ayaa doonanaysaa. Sidii ayaan ku baxay, dhalashadii, baasaboorkii, wax walba ayaa la ii suubiyey oo wax walbana waa noola fududaynaya. Abti daduu yaqaano ayaa markaa qaybta baasaboorka joogeen, wax walbana waa la dhameeyey. Ugu dambayntii sidii ayaan aniga ku soo baxay. Habeenkii markaan xaafadda imaaday ayaa waxaan go'aansaday inaan xaaskayga wax walba u sheego. Habeenkii xaafadda ayaan imid. Sida caadada ahayd waxaan la dhedheelay carruurtii. Kadib markay carruurtii hurdeen ayaan xaaskaygii sheekeysannay. Waxaan ku dhahay xaaskayga, waad ogeed dhowaan waxaa yimid abti. Abti wuxuu igu dhahay, abti, ma rabtaa inaan Maraykanka kuu kaxeeyo? Anigu haa ayaan ku dhahay, laakiin erey hooye ay tiri oo ah, intiina badan markaa imaataan dadka waxaad u ballanqaadaan, markaa noqotaan waad ugu baxdaan. Anigu hadalkaas hadalka hooye ayaan qaatay, laakiin ugu dambayn abtiyaa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, baasaboor ma haysataa? Maya ayaan ku dhahay. Wax walba ayaa maanta la ii soo dhameeyey. Markaan ogaaday wax walba inay abti dhab ka yihiin ayaa waxaan jeclaystay marwadayda qaaliga ahayd, farxaddayda ahayd, jacaylkaygii, ilmahayga hooyadood ah, inaan arrintii kula wadaago. Aad bay u farxday. Waxay igu dhahday, runtii waxaan malaysan kara maaha, waayo nolosha adag aad nagu halgamaysid. Waa dareemi karaa abtigaaga inuu ka naxay, waayo da'daada iyo sida aad maanta tahay isma lahan. Runtii aad baan ugu farxay. Waan jeclahay inaad horumar gaarto, waan jeclahay in noloshayna isbeddesho. Waxaa tahay aabba qiimo badan, waxaa tahay ninkii gabar walba Soomaaliyeed ay ku fikiraysay. Runtii anigaa nasiib leh, wiil wanaagsan, daacad ah, gurigiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa naftiisa ka hormariyey anigaa Ilaahay isiiyey. Diyaar waxaan u ahay inaan ku sugo inta aad maqan tahay. Way igu adag tahay, waan ogahay, laakiin wax walba horumarkeena iyo mustaqbalka ilmaheena ayaa noogu weyn. Waan ku farxay. Abtina waxaan leeyahay, abaalka aa noo gashay anagu maanta ma awoodno inaan wax kugu beddelno, laakiin waan kuu duc, waayo waa jeclahay horumarkaaga. Mar walba aan arko dhibaatada iyo rafaadka aad ilmahan ku korinaysid, runtii salaad walba waan kuu duceeyaa. Wax walba ha dhacaan, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in waxaan la sheegayo ee wax walba kuu fududaadaan. Mar walbana garabkaaga ahay, salaad walbana waan kugu ducaynayaa. Habeenkaas riyo iyo farxad ayaan ku seexannay. Adiga 10 maalin kadib Ayaa waxa ay soo wacay ninkii baasaboorka ii xareynayay oo abti uu igu xiray. Kadibna baasaboorkaygii ayaa lii siiyey. Habeenkii waxaan imid xaafadda anigoo baasaboor haysto. Isla habeenkii waxa ay soo wacay abti, wuxuu igu dhahay, wax walba waa la dhammaynayaa, waxaan rabaa inaad imaato Kenya, sidaa ogow, wax walbana waa laguu soo dhammaynayaa. Maalintii soo bax lagu dhaho u diyaar garow, xaaskaagana hadda u sii sheego inaa baxaysid. Runtii garabkayga ayay fadhisay, wax walba waan u sheegay, aad bay u faraxday. Adiga wuxuu maalmaha iyo wakhtiga isguraba, ugu dambayntii anigu safarkaygii ayaa yimid. Labadeennii habeenkaa waxaa inoo bilowday inaan balanno, qof walba qofka kale uu ilaaliyo, wax walba oo labadeena dhib noo keenaayane labadeena aan ka fogaanno. Sidii ayaan ku seexannay. Adigu waxay maalmaha isguraanba, ugu dambayn anigu waan soo baxay. Markii igu horraysay aan diyaarad soo raaco, waxaan imid Kenya, halkaasoo abtidaday saaxiib ahaayeen marka horeba guri iigu diyaariyeen. Qol laba wiil ay degnaayeen ayaa joorigayga la iisii dhigay. Halkiiaa noloshaydii ka bilaabatay. Runtii markaan 7 maalin joogaba boroseskaygii ayaa socday. Ugu dambayntii anigu marka dacwo ma ahayn, waxyaabo kale uu abti soo dhammeeyey ayay ahayd. Kenya ayaa waxaan joogay 3 bilood. Ugu dambayntii wax walba way ii hagaageen. Runtii xaaskayga aad bay u faraxday. Sidii ayaa anigu Kenya kaga tagay oo Maraykankaan ku soo galay. Wuxuu igu dhahay abtigay, wiilkayga, waxaa tahay wiil adag. Runtii inta badan dhallinyaro badan oo halkan la keenay dheeldheel iyo waxay galeen waxaan loo joogin. Adigu sidaad ugu halgamaysay Soomaaliya markaad joogtay ayaa lagaa rabaa, abti, halkan inaad ugu halganto. Waxaad ogaataa carruurtii dagaalada, xabadda iyo maaragtay gaajada a ku korinaysay ayaa weli kaa dambeeyo, ku xisaabtan. Waxaan ku dhahay, abti, shaqada ugu wakhtiga dheer, ugu adag ayaan diyaar u ahay. Abti, ilmahayga aad baan u jeclahay. Waxaan rabaa mustaqbalkooda iyo noloshooda inay mid wanaagsan noqoto, waayo aniga waxaan ku soo koray duruuf aad u adag. Ilmahayga waxaan u rabaa nolol wanaagsan. Markaasuu igu dhahay, waddankaana u jeedid waxaa yaala shaqo, ninkii shaqaysanaayo shaqo lama weynaayo, dhaqaale way taalaa, laakiin Soomaalida ayaa waxay yihiin dad runtii shaqo yar inay qabtaan jecel, laakiin ninka ragga ah waa midka dhididkiisa, wakhtigiisa shaqo geliya. Abti, waa ballanaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, adiga sida dadka waddankan soo galay oo wakhti badan ku dhibaatoonaya ma tihid, waayo shaqo adag ayaan qabtay. Waxaan ku dhahay, aniga ilmahan anigaa dhalay, waxaa idinka codsanayaa in qalad inuu dhacaa laga yaabaa ilmahayga aad igu celisaan. Okay, dhib ma leh igu dhaheen, adigu bax, waxaad tagtaa Kenya, taga safaaraddeena xagga, hal mar ayaa nilaga wada qaadi doonaa wax walba. Runtii safaaradda mar walba waxay isku dayaysay aniga inay iqanciso. Ugu dambayntii hadalkii ayaan qaatay, waan soo baxay, waxaan imid Kenya. Si wada jir ah ayaan waxaan ku tagnay safaaraddii, waxaana laga qaaday dhacaamadii. Waan soo noqonnay aniga iyo xaaskayga. Waxaan ahayn laba qof aana marna shakinin, waxaan ahayn laba qof oo isu kalsoon. Ilmahanne aniga inaan dhalay shalayna waan aaminsanaa, markaana waan aaminsanaa. Ugu dambayntii waxaa soo baxday natiijadii hore u soo baxday u soo baxday in shantan carruur ah anigu aan dhalin. Markaan waa inaan wax fiiriyaa. Abtigii ayaan waxaan ku dhahay, abti, arrintii waxba isma bedelin oo waa sidii. Markaasuu dhahay, abti, anigu shalay aan kuu sheegay, waddanka noloshayda saddex meelood laba meel ayaan ku noolahay. Noloshayda ma arag migration aan wax ka qaldamayn, weligay ma arag. Anaga ayay wax naga qaldan yihiin, abti. Shalayna waan ku dhahay, maantana waan ku dhahayaa, abti, idinka issoo baara. Runtii dad badan ayaan la tashtay, qof walba aan la tashtay wuxuu leeyahay qaladka waa dhankiina, idinkale waay. Ugu dambayntii waxaan wacay wiilkii saaxiibada ahayn ee marka ugu horeeyey gabadhan isii walaashiisa ay baraayeen. Waxaan ku dhahay, saaxiib, anigu hadda Kenya ayaan joogaa, arrin aan la yaabay ayaa i qabsatay. Sidaa ogeyd reerkii ayaan halkan keenay, waxaan rabay inaan u dacwoodo. Runtii wakhtiga oggolaashahooda aan sugayay ayaa waxaa la yidhi shantan carruurah adigu maba dhalinba. Waan qaadan waayey aniga. Haddaa ilmahan adiga korisay noo sheeg, laakiin ilmahan adigu ma dhalinaa lay dhahay. Anigu waan aamini waayey, si walbaan derbiga madaxa ugu garaaco. Ugu dambayn Kenyaan imid, hal mar ayaa haddana mar labaadna laga qaaday dhacaamadii. Waxay leeyihiin shantan carruur hal ka mid ah oo adi aa dhashay kuma jiro. Markaasuu ugu dhahay, saaxiib, see waxu jiraan? Wallaahi ma aqaanaan ku dhahay. Dumaashi ma ogtahay? Haa dumaashi, wax walba way ogtahay. Aniga iidaba waa yaabannahay, gaaladan beenay sheegayaan ayaa labadeennaba naga dhaadhacsan. Markaasuu wiilka saaxiibkay wuxuu igu dhahay, saaxiib, gaaladan muslimiinta way ku kacsan yihiin, amay been sheegayaan oo ay rabaan in adi iyo dumaashiday iyo gurigaaga ay kaa burburiyaan. Walaal, hadal xun ha dhihin dumaashi. Maya, ma dhihinaan ku dhahay. Ha dhihinuu igu dhahay. Kadib saaxiibkay wuxuu arrintii la wadaagay walaashiis. Wuxuu dhahay arrintaasaa jirto, runtii reerkii aaday u dhiban yihiin.
Waayo wiilkii saaxiibkay waxaa layidhi shanta carruur adiga wax shaqa ah ku leedahay ma leh, hal aad dhashay ma leh. Labadana waxay taagan yihiin anaga ilmaheena dhalnay, gaaladii ayaa ma aragtay rabaan inay been sheegaan. Anigana waxaan ku dhahay gaaladay inay isku diraan ayay rabaan, waayo muslimiintay ku kacsan yihiin, muslimiinta inay ceebeeyaan ayay rabaan. Gabadhii la dhalatay wiilka saaxiibkee waxay dhahay, runtii waa arrin mucjiso ah, shan caruur ah oo aad dhashay oo ku rafaaday oo ku dhibaatootay in lagu dhaho shanta adiga ma dhalin, waa howl adag. Bal aniguna gabadha saaxiibtayaan wacaaye, waan wareysanaa. Kadib gabadhiyaa waxay wacday saaxiibteed, waxay ku dhahday, saaxiib, arrintaasaa i soo gaartay, maxaa jira, maxayna tahay caqabadda? Markaas wallaahi waa yaabannahay, shantii caruur waxaa la leeyahay ninkaagi ma dhalin, taasna anaga waan aamini la'nahay, ee gaaladaana u malaynayaa inay been sheegayaan. Wiilka saaxiibkee way soo wuxuu wallaahi dumaashi abaayo xataa way wacday, abaayana sidaa adiga tahay unbay tahay, ee gaalada ayaan iskii dirin, adiguna hadal qaldan yaan lagaa maqlin. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaan xaaskayga waxaa ku dhahay, noloshaydiyey, anigoo horta Maraykan waxaa ka qiimo badan carruurtaan iyo adiga, gaaladan warkoodana anigu ma aaminayo. Noloshaydii waxaan rabaa inaan baxno oo South African aadno, halkaas ayaa ma aragtay baaritaan kusoo subsanayna anaga shakhsiyaddeena ah. Kadib waxaa ogaan doonaa in safaaradda waxa ay sheegayso been ay tahay si aan ugu geeyo. Waayahay ugu dhahday, waa arrin wanaagsan. Kadib aniga waxaan bilaabay qorshihii carruurteyda iyo xaaskayga aan ku kaxayn lahaa oo aan South Africa ku tagi lahayn. Iyadoo sidaa tahay ayaa maalin waxaan helay wiil i dhahay waxaa jira isbitaal halkan laga qaadayo oo la qaadayo oo 2 isbuuc uu maqnaanayo ama 14 maalin uu maqnaanayo oo la keenayo, kaas haddii aan aadna ka waran? Mid kalena wuxuu igu dhahay war Kenya dhexdeedaaba laga helaa oo laga baari karaa. Ugu dambeynta xaaskayga waxaan ku dhahay laba arrin ayaan soo helay meeshaan South Africa ka aadi lahayn. Wiilaa wuxuu igu dhahay waxaa jiro intaa lagu baaraa, waa la qaadaa, 14 maalin uu maqnaana. Mid kalena wuxuu igu dhahay isbitaalo Kenya ayaa lagu qaadaa, ii kaana ka ogaanaynaa. Say kula tahay? Waa arrin wanaagsan ay igu dhahday. Kadib aniga waxaan bilaabay arrintii inaan gudagalo ama inaan maaragtay inta laga qaado anagoo joogno noola keena 14 maalin kadib, ama inaan halkan ku suubinno ayaan ma aragtay raadinayay. Anoo wadadeedii ku jiro ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabar guriga ka shaqaynaysay isoo wacday. Waxay igu dhahday, xaaskaaga siday saaki u baxday ilaa hadda way maqan tahay, kaali guriga imow. Sidii aan guriga ku tagay, markaasa waxaan ku dhahay, war halkee aaday? Markaasay gabadhii waxay igu dhahday saakayay baxday, boorso way qaadatay, waxay tiri suuqa aadaa, dharaan soo tolanaa, mana soo noqonin. Haddaan qolkii galay ee aan dharkeedii fiiriyey, dharkeedii qayb ka mid ah wuu maqan yahay, dahabkeedii wuu maqan yahay. Runtii arrintaa aadaan ula yaabay, waayo xaaskaygii alaabteedii ugu muhiimsanaa guriga way ka qaadatay. Waan wacay, telefoonkeedii wuu dansan yahay. Waxay igu noqotay arrin aad u xanuun badan, murugo badan. Waad ogtahay Kenya waxyaabo badan ayaa ka jira. Waxaan isiri gabadhii maxaa ku dhacay, siday wax yeeshaa? Kadib waxaan wacay wiilaan garanaya, waxaan ku dhahay, niyow, saaki dumaashadaas ay u baxday, ilaa hadda way maqan tahay. Markaasuu igu dhahay dhib ma lahan, ilaa caawaan sugaynaa, beri subax ayaan saldhigga aadaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Wallaahi habeenkii ma seexanin, telefoonkiiaan ku celceliyaa, cid walba aan aqaanaan wacaa reerkee, gabadhii sidee u baxday saakay suuqa u aaday, ilaa hadda way maqan tahay. Ugu dambayntii subaxiyaa la gaaray, indhahayga isuma keenin. Saldhigga booliskaan tagay, wax walba ayaan la wadaagay. Waxaa la yidhi intee aaday, maxay qaadatay? Waa u sheegay, waxaa ku dhahay runtii waxyaabaha ugu muhiimsanaa guriga waa ka qaadatay. Markaas askarta waxay dhaheen qofkan ma ahan qof dhuntay ee waa qof iida madaxeeda guriga ugu tagtay, meeshay aadana iidaa laga warsugi doonaa, laakiin ma ahan qof la afduubay ama qof dhibaato loo geysto, waayo qof dahabkiisii dharkiisii ugu muhiimsanaa qaatay waa qof ma aragtay isaga madaxiisa ka baxay, aan ka warsugno. Runtii waxay ahayd welwel aad u badan. Hooyo waa wacay, abti waa wacay, cid walba waan wacayay, waa la wadaagay, saaxiibkay waa u sheegay. Runtii 18 maalin ayaan xaaskayga meel aan ka raadinin aanay jirin, laakiin ugu dambayntii xaaskayga waxaa lagu dhex arkay magaalada Muqdisho. Wiilkii aan saaxiibada ahayn walaashiisa ayaa arkay meel ay shoobin ka suubsanayso, iyadoo shoobin ka gadanaysa ayaa lais arkay. War waa tii lagu waayey oo carruurtaadii ayaa ka soo tagtay, sidee wax u jiraan? Anigu waa imid oo xaafaddan joogaaba. Labadii gabadhaa is soo raacay, xaafaddii imaadeen, meeshay kusoo sheekaysteen. Ugu dambeyn gabadhii way soo baxday, walaalkeeday u sheegtay, waxay ku dhahday war gabadhii la la'aa gurigooday joogtaa, maanta anoo shoobin subsanaa is aragnay, xaafadeeda isku raacnay. Mar walba aan weydiiyey sababtaa ilmihii ugu soo tagtay maxay tahayne, way ismaaweeline, iigama jawaabin, laakiin way joogtaa. Wiilka saaxiibkaya walaashay wuxuu ku yidhi runtii saaxiibkay aad uu u murugaysan yahay. Awal murug waxaa ugu filnaa in carruurtiisa uu kaxaysan waayo oo layidhi shanta adiguma dhalin. Maantayne wuxuu la murugaysan yahay xaaskiisa oo ka soo tagtay oo meel ay aadana uu garanaynin. Haddii maanta yaa warkaa u sheegna naxdin kale ku noqonaysaa. Waxaan kaa rabaa in aqligaaga iyo maskaxdaada aa adeegsato.
Saaxiibtaa sababta ee ugu soo tagtay ninkeedii carruurteeda inaad ogaatidaan kaa rabaa, si walba ha kugu qaadatee ka soo saar. Waayahay tiri, waan dadaalayaa. Subaxii dambey u tagtay, way sheekaysteen. Waxay ku dhahdaa, baayoy, carruurtaadii iyo ninkaagii wuu ku raadinayaa, meel walbay kaa raadinayaane, maxaa ugu soo tagtay? Markaas adi walaalkaa maa u sheegtay? Maya, ani walaalkay waxba uma sheegin, waayo adiga sababtaa ugu soo tagtay iima sheegin, inay sir tahay ma ogi. Anigu adaa saaxiibtay ah, haddii aad rabtid adaa u sheegi lahaa inaad joogtid, soo maha? Aniga maxaa iga galo ugu sheegaya, adigaa saaxiibtay ahe. Markay intaa dhahday ayaa isfurfurtay. Marka ay tiri, walaaley, aniga haddaan runta kuu sheego, meeshaas inaan ku ceeboobaya ayaan dareemay, waxaana go'aan ku gaaray inaan ka soo tago. Maxay tahay ceebta waay? Marka waxay dhahdaa, abaayoy, arrintaas waa kuu sheegaa, laakiin inaan qof bini'aadan aa u sheegaynin, aan la wadaagaynin, ii ballanqaad. Sidaa ogeyd, aniga intaan wiilkaan isbaranin wiilaa isla socon jirnay 8 bilood, aan jeclaa, indhahayga ka jeclaa. Kadib gabar aniga aan saaxiib nahay ayuu igu khiyaanay, u guursaday. Waa tii anigana wiilkan aan guursaday. Aniga jacayl markii la dhaho, runtii wiilkii kowga aad u jeclaa, indhahayga ahaa, aniga oo 6 bilood la i qabo ayaa maalin suuqa isku aragnay. Markaasuu igu dhahay, abaayo, qaladaa kaa galay, iska kii cafi, waa maqlay inaad guursatay. Markaasaan ku dhahay, waa i khiyaantay, xataa qof kale haddaa igu khiyaan lahayd way ficnaan lahayd, saaxiibtii aa igu khiyaantay. Markaasuu igu dhahay, abaayoy, runtii waa ogahay qaladaan kaa galay, ma aheen saas inaan kugu suubiyo. Runtii maanta calaf labadeena Ilaahay waan iskee daray, laakiin haddaa xaqiiqda kuu sheego, adigaa qalbigayga ku nool. Anigu gabadhaa sababtaa u guursaday oo adi xiriirkaaga kaaga tagane, runtii aniga waa ogeyd qof iska duruufaysan ahaa, dhaqaale ayaan gabadhaasi ka helay, sidaasaan gabadhaa ku guursaday. Laakiin jacayl markii la dhaho, qalbigayga adigaa ku noolaa. Haddana waxaa kaa rabaa, abaayo, inaa iska kii cafiso. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib sidii aan lambaradeeni ku kala qaadanay, mar walba wuu isoo wici jiray. Wicitaankii si badnaa, jacaylkii ayaa haddana igu dhashay oo wiilkii aad baan u jeclaaday. Maalina wuxuu igu dhahay, xaafaddan joogaa, ma ii imaan kartaa? Markaas waxaan ku dhahay, xaaskaagane? Xaaskayga way maqantoo igu dhahay, oo waxay jirtaa gurigooda ee ii imow. Markaasna guriga iyaka ay degnaayeen iyo ay gabadha uu qabo xaafadda reerkoodana aaday u kala fogaayeen. Waayahaan ku dhahay. Maalintaa waxay ka dambeeyey aniga isaga waa kulmi jirnay. Anigu markaa isma dhihin carruurtan shantoodaba waxaa kaa dhalay ninkii aad u tegi jirtay ee hore aa u jecleed ayaa kaa dhalay, isma dhehaynin. Aniga waxaa isdhahayay ninkaas marmar le u tagay, ninkaanaa waqti walba kula joogay, ninkaanaa ilmaha dhalay. Markay safaaradda soo sheegtay, aniga arrintaa welwale igu noqotay. Kadibna ninkayga markuu imaaday uu dhahay South Africa idiin kaxayna, waxaan go'aansaday aniga inaan ma aragtay kasoo dhuunto. Haddana markuu idhahay Kenya dhexdeeda lagu baari karaa ama Kenya laga qaadaya, anigu intaa ceeboobi lahaa waxaan ugu soo dhex tagay ilmihii. Runtii qaladkaasaa dhacay. Shalayna isma dhehaynin nin aa marmar u tagtid ayaa ilmahan yeelanaya, isma dhehaynin, ee ninka mar walba kula joogo ayaa ilmahan yeelanaya isdhahayay. Laakiin waxaan ogaaday ilmahan inuu leeyahay ninkii aan marmar u tegi jiray, aniga hore aan u jeclaa. Wiilkaana waa jeclaa xaqiiqda markii la sheego, jacaylkiisaa iga awood badiyey, qalad walbana waa suubiyey. Sidaasaan abaayo maantii ugu soo tagay. Adigu saaxiibtayaa tahay, aan ku kalsoonahay. Haddana aniga waxaan rabaa, abaayo, inaan tahriibo. Runtii aniga qof inuu arka ma rabin intaan ka tahriibayo. Hooyadeena waxaan u sheegay ninkaa inuu i xumeeyey, uu rabo inuu ilmahaas aniga dusha iga saaray, ilmihii uu dhalay uu rabaa inuu dhaho aniga ma dhalin, safaarad ma dhihin ee isagaa warkaan wato ayaan hooyaday ka dhaadhiciyey. Waxaan rabaa inaan tahriibo, laakiin maanta markaa i dhahday ani maxaa saaxiibtay adiga ah, maxaa ninkaa inaad imaatay ugu sheega, ayaa waxaan ogaaday inaa aniga saaxiibtay tahay oo aad ninkaasi waxba u sheegaynin, walaalkaa waxba u sheegaynin. Sidaasaana sirtay kugu sheegay. Haddana inaan tahriibaan rabaa, abaayoy. Arrintaasaa dhacday, qalad aniga shalay aan galo u ahaa. Maantana ilmahaas ma raba inay aniga dushayda noqdaan, isagaa ugu soo dhex dhuuntay, ama ha ka tago ama maaragtay ha la joogo, isagay u taalaa. Runtii habeenkii wiilka saaxiibtay walaashiis markay u timaaday oo wax walba ee maanta la soo kulantay ee u sheegtay, isagoo yaabanoo isoo wacay, wuxuu igu dhahay, walaalkaygiiyow, saaxiibkaygiiyow, arrin dumaashideeda ku saabsan ayaan kuu sheegayaa. Waxaan kugu dhaariyey Ilaahay, ii ballanqaad maskaxdaada in aad ku furaynin dhibaato, ii ballanqaad inaan murug ku furaynin. Waxaadna ogaataa Ilaahay waxa uu kuu qoray waa kugu dhacayaan. Anigu walaalkayaa tahay, saaxiibkayaa tahay. Shalay gurigan inaad dhisto qofkii sababtiis ahaa, Allah ka sukow, ayaan ahaa. Maantay xog ayaan soo helay kaa yaabin doonto, ku xanuujin doonto, laakiin waxaan kaa rabaa ragnimadii aad ku adkaysan lahayd inaa yeelato. Waxaan ku dhahay waan dadaalayaa, walaal ii sheeg. Wallaahi wadnaha wuu i garaacmayey, waayo saaxiibkay intaasuu i hebinayo, waxaan dareemayaa arrin culus inuu soo wado. Wuxuu dhahay gabadhii dumaashidii ahayd xaafadooday joogtaa. Marka koowaad waxaa soo aragtay walaashay, waa ii sheegtay. Waxaan ku dhahay xog ka keen, adoo xog ka keenin lama wadaagayo saaxiibkay.
Maanta ayay xog ka keentay gabadhi adiga kaa soo dhuumatay. Waxaa xaqiiq ah safaaradda wax walba ee soo sheegtay inay run yihiin oo ilmahan adigu aa dhalin. Afkeeda ayay ka soo sheegtay. Ninkii ay ku dhihi jirtay aniga ninkaas wuu i khiyaanay, saaxiibtii igu khiyaanay, waxaan rabaa in murugadaas ay iga baabi'iso. Ninkaas ayaa ilmaha dhammaan dhalay. Mar walba way u tagi jirtay, mar walba ay u tagtana uur ayay qaadi jirtay. Sidaas ayay wax walba ku jiraan. Wallaahi waan ilmeeyey, waxaa iga soo qubatay ilmo. Markaasaan ku dhahay, ma guriga hooyadeeda ayay joogtaa? Haa, ayuu dhahay. Sababta ay ku joogtana waxay tahay hooyadeed waxay ka dhaadhicisay inaa adiga rabta inaa gabadha xumayso, ilmihiina adiga ayaa wato qorshaha ah ilmahana anigu ma dhalin, inaa ku xumayso oo aa ku dayacda ayaa rabtaa. Sidaas ayay hooyadeed ka dhaadhicisay. Wallaahi waan ilmeeyey. Waxay la noqotay wax mucjiso ah in arrin intaan la eg ay suubin doonto. Runtii waxyaab badan ayay la noqotay sirta intaan la eg inay xaaskayga intaasoo sano ee iga qarinaysay. Waxay la noqotay wax amakaaga. Waxaan siiyey jacayl, waxaan siiyey farxad, waxaan u huray wax walba. Ilmahan waan u soo dadaalay, waxaan siiyey farxad iyo jacayl aabanimo, waxaan u ahaa daacad. Adduunyadoo dhan hortooda oo keliya ayaan fiirinayay, weligay gadaashay ma fiirinin, meel kale uma jeesanin. Noloshaydoo dhan waxaan ka dhigtay iyada. Laakiin xaaskayga sir intaan la eg ee khiyaano intaan la eg inay igu suubinayso marna kumaana fikirin. Wuxuu igu dhahay, waa imtixaan, waa mucjizo walaal, arrintan waa ku jirtaa, sidaa aa ku xalin karta ku xali, laakiin isdeji. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii waxaan wacay gabadha hooyadeed. Waxaan ku dhahay, hooyo, siday taa? Waan fiicanahay. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, waan ogahay guriga inay joogto xaaskaygii. Hooyo macaan, waxaan ahay wiilkaaga, dhib la'aan ayaa dhashay. Maantay weyso hooyo kaama jibiyo. Gabadhaada hooyo iyo aniga waan kuu simannahay hooyo. Haddii aad dhimato camalkaaga ayaa godkaas iyo kafantaas la gelaysaa hooyo. Hooyo macaan, carruurtaadaa nahay hooyo, hanoo kala helinin hooyo. Gabadhan waxaan Ilaahay raali ka ahayn, diinteenna iyo dhaqankeena aanan ku jirin ayay hooyo macaan suubisay. Waa xaaskayga hooyo, waan jeclaa, wax walba ayaan u huray, adiga waad og tahay hooyo. Shantaan carruur ah ee aniga weligay aan u haystay inaan anigu dhalay, ee dadka xaafadda ee mar walba dhihi jireen ilmahan adiga kuuma eko, weligay iyo allahay qof dhahay ilmahan adiga kuuma eko xataa salaan kama qaadin, waan goon jiray. Laakiin ugu dambayn hooyo safaaradda markay sheegtay, hooyo macaan, ma aaminin. Laakiin xaaskayga maxay la soo baxday ee la soo oroday ma is weydiisay? Mar tuug ayaa tahay. Haddii aad Maraykan ka tagtay, ilmahan ayaa rabtaa gabadheedii inaad ku dayacdo. Ilmihii adiga aa dhashay ayaa rabtaa inaad dhahdo anigu ma dhalin. Safaarad waxba ma soo sheegin, waraaqad beenah ayaad soo qoratay. Gabadhayda ayaa rabtaa inaad ceebayso, ilmana kaga dhuumato. Way kugu sugtay, telefoonkayga dambena ma soo wici kartid. Telefoonkana way gu dambisay. Wax walba ayaan suubiyey, si walba ayaan ula xiriiray, waan waayey. Ugu dambayntii wiilkii saaxiibkaya waxaan ku dhahay, hal mid ha ii suubiso gabadha walaasha. Maxay tahay? Keliya ha u sheegto anigoo ilmahan shalay aabbaan u ahaa, maantana waan u ahay aabbe. Haddaana dhalin xataa anigaa soo koriyo, nikaaxayga ayay ku dhasheen. Marna lagama yaabo ilmahan inaan dayaco oo aan ka tago, marna ma dhacayso. Anigaa koriye, waana korin doonaa. Waddo walba aan ku kaxayn karan waan ku kaxayn doonaa. Haddaan awoodi waayo inaan ku kaxeeyane, Kenya ayaa nolosha ugu wanaagsan lagu korin doonaa. Marna lagama yaabo ilmahan yeerkaa aan koriyey ee anigu nikaaxayga ku dhashay inaan anigu dayaco, marna ma dhacayso. Laakiin hal midaan rabaa keliya, waxaan rabaa inaan madaxeeda siiyo. Shalay aniga oo qabo ayay waddo qaldan martay, maantana ma rabo inay waddo qaldan kala gasho. Iida iyo Ilaahay ayay u taalaa xisaabta, weligay ma cafin doono. Laakiin intaa ayaan rabaa inaan waraaqadeeda siiyo oo keliya ayaan rabaa. Gabadhii saaxiibteed ayay wacday iyadoo u caraysan. Waxay tiri, wax walba adigaa sheegay. Waxaan ku dhahay, waa sax, anigu waan sheegay, waayo ninkaaga wuu kaa moorgaayey, ninkaaga dhibaato badan ayuu u marayay adiga inaad nooshahay, inaad dhimatay inuu ogaado. Ugu dambayntii hadda maanta wax dan adiga kuu ahaan wadaa. Ninkaas wuu sabray, wuu dulqaatay, ilmahaygana anigaa korsanayo yiro, nikaaxayga ayay ku dhasheen, laakiin waxaan rabaa inaan madaxeeda siiyo. Markaase waxay ku tiri, madaxayga adiga iga soo qaad, ma raba xataa inaan codkiisa maqlo. Ugu dambayntii sidii ayaan gabadhii madaxeedii ku siiyey, waayo waxaan diidahay shalay anigoo xalaal ku qabo ayay shan caruur ah nin kale.
Uu kasoo dhalay. Ma raba maantana anigoo nikaaxeedii haya inay wadooyin qaldan kale marto. Ugu dambayntii sidii ayaan ku furay. Anigu maanta waxaan ku noolahay Maraykanka. Caruurtii waan awoodi waayay horta inaan keeno dalka Maraykanka. Maanta waxay igu nool yihiin Kenya. Nolol midda ugu wanaagsan ayay ku nool yihiin oo walaashii ayaan kaxeeyey halkaa joogto. Waxbarashadooda, mustaqbalkoodii, noloshooda gacanta ayaan ku hayaa. Maantay in muddo ah guur iyo xiriir waan ka fogaaday. Runtii dumar Soomaaliya markaan arko waxaa igu soo dhacaysay dhibaatadii aniga ee qabsatay. Waayo waan aaminay, waan ku kalsoonaaday, laakiin iyada way khiyaantay. Ugu dambayntii maalin dhoweed aan wiilaan saaxiib nahay statuskiis wuxuu soo saartay linkiga YouTube-kan. Haddii aan ku dhuftay oon dhex galay, waxaan arkay YouTube qisooyin Soomaali oo tiro badan uu ka sheekeeyo. Aad baan ugu cimro qaatay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan Hiigsi Lambar One la soo xiriiro. In badan waxaan la'aa meelaan kala soo xiriiro, laakiin ugu dambayntii waxaan arkay muuqaal lambaro ku jiraan, sidii ayaan kusoo xiriiriyey. Runtii muhiimadda ugu weyn aan qisadeena igula soo wadaagay waxay tahay inay jiri karaan bulsho badan oo shalay aniga wixii igu dhacay ku dhacayo, ama gabdho badan Soomaaliyeed oo waddadaas ku fikirayo, ama wiilal badan oo Soomaaliyeed oo waddo qaldan ku jiraan, in qisadeyda aan kuwaana qaadataan. Horta waxaan u ahaa daacad gurigayga, waxaan aaminsanaa xaaskayga. Weligay kuma aana fikirin ilmahan adiguma dhalin. Maanta anigaa korinayo, diyaara u ahay. Siday aabba ii dhaheen ayaan u dhihi doonaa, waayo nikaaxayga ayay ku dhasheen. Wax walba ha ahaato, waan korinayaa kuwaas. Nolosha wax walba waa la arkaa. Waxaan jeclaystay qisadeyda mid ah kuwaana qaadataan inay noqoto. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, shan caruur ah oo aa korisay, ugu dambeyn markaa rabtid inaad qurbaha geyso lagu dhaho shantoodaba adigu ma dhalin. Waa xanuun, waa murugo aad u weyn. Ugu dambaynna kaaga dhuumato, aakhir aad ogaato in ninka shalay ay ku dhehaysay wuu i xumeeyey, wuu i dhibaateeyey, oo ilmahan ka dhalay. Waa xanuun, waa murugo, waa khiyaano aad u weyn. Runtii waxaan leeyahay, inta badan waxaan qisooyinkan usoo gudbinaa in lagu waana qaato. Runtii nolosha waxyaabo badan ayayna tustaa, cashirana wayna bartaa. Qisadan waxay ka mid noqon doontaa qisooyin aan marna iloobaynin. Runtii qisaba qiso.